Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaameynaa. Bilfadlan, haddii aad ku cusub tahay, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment intaba. Haddee maanta waxaan soo boqonay dugsiga hoose dhexe sare ee Al Isra Model, faraca labaad ee ku yaala xaafadda Foornada. Aan soo boqonay agaaraha masjidka Sheekh Cabdi. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabnaa wareysi inaan la yeelano al ustaad, ustaadadeena Faaduma Xasan Bashiir, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, maamul ku-xigeenka xafiiska dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Isra. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, su-aalaha aan weydiin doono waxay noqon doonaan, su-aalaha aan weydiin doono aan intaana gelin, Ustaad Faatuma Xasan Bashiir, waxaad kusoo dhawaataa. Annaga waxaan ka soconaa Mahdi Media Channel iyo Mahdi Official Education. Aan kugu soo dhaweynaynaa annagoo xafiiskaaga joogno, haddana kugu soo dhaweynaynaa Mahdi Media Channel. Waxaan qalbigeena soo gelinay inaan kusoo booqano. Marka insha Allah waxaan kaa rabaa, hadduu Ilaahay idmo, in adigan xooga aad iskeena sheegto, brief aadna siiso, macnaha CV yar aadna siiso.
First of all, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Koley waa lagu maqlaa.
Faaduma Xasan Bashiir waa maamul ku-xigeenka iskuulka Alisra Model Primary and Secondary School Branch 2 ku yaala Foornada, gaar ahaan agagaarka masaajidka Sheekh Cabdi. Kusoo dhawaada iskuulkeena, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furanba.
Maasha Allah, aad iyo aada umahadsan tahay, Ustaad Faatimo, maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare Al Isra Model Primary Secondary School faraciisa labaad.
faraciisa
Ustaadii, waxaan ku weydiin lahaa, Ustaad Faatimo, waxaan ku weydiin lahaa ka waran qaab shaqada iskuulka, maadaama ay, maxaa la jiray, sanadahan dambe ay jireen, maxaa la jiray, xirnaasho adduunka oo dhan oo wax iska normal iska ahaa, walow hadda ay furmeen oo dowladda ay ogolaatay in meelihii oo dhan la furo, iskuulaadkii ay furmaan, jaamacadihii ay furmaan. Iskuulkiina ka waran qaab shaqadiisa ama, maxaa la jiray, qaabkaa idinka u shaqaysaan aan rabay, insha Allah, hadduu Ilaahay wax naga tataabato.
First of all, annaga waxaan shaqeynaa full time. Waxaan shaqeynaa gelinka hore iyo gelinka dambaba.
Masha Allah.
Sidoo kale iskuulka wuxuu leeyahay qayb private ah oo lagu barto Ingiriiska, computerka, design. Iskuulku wuxuu leeyahay qayb labaad oo private ah, Mahdi Institute of Language Of Science and Language.
Science and Language.
So private waa isagana. Waxaan shaqeynaa like gelinka hore, gelinka dambe.
Maasha Allah. Haddii maxaa la jira laga tago iskuulkan Alisra, dugsiga hoose dhexe sare, waxaa noo sheegtay in aad private aad leedihiin. Privatekaasna Mahdi Institute Science Language uu yahay. Isu waqti ma maxaa la jira ardayda ay soo xarotaa ama different time ay soo xarotaa, waqti kala duwan ay soo xarotaa?
Different times ay soo xaroodaan. Privateka wuxuu leeyahay his own time, macadkana his own time uu leeyahay. Marka macalimiin waa haysanaa ugu filan oo naga caawiso, mar walba heegan u ah inay ardaydooda, maasha Allah, waxay yaqaanaan Ilaahay oo soo baray iyagana ay gudbiyaan.
Maasha Allah. In ayagana ku shubaan. Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Ummadda Soomaaliya meel walba aad joogta, waxaan leenahay iskuulka soo booqda. Kolay waxaad ka heli doontaan si maclimadda ay idin sheegtay ama maamul ku-xigeenka iskuulka Al Isra ay idin sheegtay. Waxay leeyihiin qeyb oo private ay leeyihiin oo English ku baxo, computerka iyo xisaabaadka lagu dhigo ay leeyihiin. Ustaadi, full timeka aad dhigtiin ma break time ma leedihiin mise just full time? Marka la dhaho from morning to evening, waa subaxdii iyo galabtii ma isku qabtiin mise break time aa leedihiin oo arday la fasaxo ama haddana ay soo noqoto?
Wuxuu u shaqeeyaa ardayda ugu horan waxay soo galaan 7:30. After taabuurta markii la galo laga baxo kadib, 8 waxaa bilaabanaysa xisada, ilaa iyo waxay ku jiraan 10-kii xisada. 10-kii waxay aadaan break, 20 minute ay kusoo maqnaanayaan,
Way soo noqonayaan.
Way soo laabanayaan. Marka after break time waxay ka baxayaan at 12 o'clock. 12.
6 saac ay ka baxayaan.
Ay ka baxayaan. 7 halkii hal 1-da duhurnimo waxaa soo gala galabtii.
Sax, arday galabtiyaa soo galayso.
Ardayda Galabtii ay soo galaan.
Maasha Allah.
Iyagana waxay ka baxaan ilaa 3.
9-kii ama 3-dii break aadayaan.
Break timeka aadayaan. Markay soo tukadaan kadib way kusoo laabanayaan 20 minute ilaa iyo salaada adig lagu jiro.
Casar, salaada casirka.
Haa, salaada casir kadib ay soo galayaan, waxay ka baxayaan 5 o'clock, 5-ta.
Maasha Allah.
Marka 5:30-ka waxaa soo gala privateka aan dhigno Mahdi.
Maasha Allah.
Privateka ilaa wuxuu shaqeeyaa habeenkii 9 o'clock.
Okay, maasha Allah.
Sagaalkuu shaqeeyaa.
Ustaad.
Waxaan baranaa maadada Ingiriiska, xisaabta, Soomaaliga iyo computerka iyo science-ka baranaa.
Okay. Ustaadi, aad aa umahadsan tahay. Maanta waa idin soo booqanay. Waxaan kaa rabnay inaan, hadduu Ilaahay idmo, maadaama oo maamulka sare uu maqay, maamul ku-xigeenka aad tahay, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siisay, macluumaadka iskuulka in aadna siiso. Marka waa kaaga mahad celinaynaa, insha Allah. Kusoo dhawow Mahdi Media Channel. Annagana sidoo kale waa ku dhownahay iskuulka, xafiiskan maxaa la jir laga maamulo Al Isra. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in aad wax u dhaafto ummadda ku fiirsanayso, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay ciyaal, ciyaalkiisana wuxuu rabaa inuu wax barto. Kolley adigana saan filaya ciyaalaa leedahay ama aad dhali doontaa.
Ciyaalkaaga koley ayagana way kusoo biiri doonaan maadaama meesha maamul ku-xigeen aa ka tahay, hadduu Ilaahay gaarsiiyo insha Allah. Ilan waxaan wax future loo sameeyey waayo, dadna lagu soo saarayo. Marka maxaa oo ku bogaadin lahayd ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan? Maxaa ugu bogaadin lahayd iskuulkiina?
Horta waa ku mahadsantahay su-aasha ay weydiisay.
Sidoo kale.
Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego few things. Ugu horeyn, horta iskuulka wuxuu ka bilowdaa at home, guriga dhexdiisa. Hooyada macalinka ugu horeeyo oo ciyaalka ah.
Maasha Allah.
Marka hooyo, waxaan ka codsan lahaa ciyaalkaaga ha u ogolaanin inay waxbarasho la-aan guriga ku joogaan, waayo educationka, waxbarashada, waa shayga keliya oo lagaa xadi karin. Hanti maanta haddaa samaysatid, wax walbaa dhici kara, waa lagaa qaadan karaa ama shilaa dhici karaa, way kaa guban kartaa, but laakiin education, mar hadda aqoon leedahay, aqoontaa cid kaa qaadan karta ma lahan.
Ilaa iyo ka dhimatid.
Waxaa ku kala haraysaan waa godka markaa aadaysid. Wax walbo ah oo maanta la hantiyo, wax meel la dhigto, waxaa ugu wanaagsan education, aqoon ugu wanaagsan. Marka cunugaaga oo cunugeyga oo ijiifa intaa dhihi lahayd, "Hooyo, cunugaaga kici, waxbarashada u dir," soo hadhoodiisa u noqdo isagana qof wax yaqaana oo ciyaalkiisana wax bara.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa kulay messagekaas waa haysatiin insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga ma dhihi karo hooyooyinka kaligood, ma dhihi karo, sababtoo ah hooyooyinka waxay joogaan gurigay joogaan, aabbaha banaanka aado. Aabbahii waxaan aniga ola daardaarmi lahaa oo sheegi lahaa, ilmaha iskuulkii aan laga soo erinin ee waxaa yeelaysaa maxaa la dhihi jiray, servicekii ay u baahnaayeen waa inaad bixisaan. Hooyadii ay ku murugoonin, ilmihiina ay ku caajisin. Moraalka waxaa dhisi kara labada waaye, hooy aab waa inay isgarabsadaan hadduu Ilaahay idmo, ay ilmihii kaabaan, wax u sheegaan, la sheekaystaan. Intaas aan maxaa la dhihi jiray aniga aan ku dari lahaa. Maxaa kusoo gabagabeyn lahayd, ustaad maamul ku-xigeen?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, mar labaad, mar saddexaad, waa idin salaamay horta salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale.
Aan waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada oo share garee, like, share, comment intaba ka bixiya.